Aynu ka warqabno, waynu tartamaynaa, ururana waynu la tartamaynaa, xisbiyo soo jirayna waynu la tartamaynaa. Waxaa laynaga doonayaa dee inaynu cududdeenna aynu halkaa ku soo bandhigno.
Anigoo ku hadlaya guddoomiyaha degmada Ceerigaabo, waxaan ka codsanayaa dhammaan bulshaweynta Somaliland inay berritona u soo baxaan ururka Kaah, iyagoo muujinaya shucuurtooda. Intaa waxaan ugu darayaa bulshaweynta reer Somaliland inay ilaaliyaan amniga, si anshax leh oo wanaagsan inay u soo baxaan. Gobollada waxaan leeyahay tartan baa jira iyo degmooyinkaba, gaar ahaan gobolkan aan joogo iyo degmada waxaan ugu baaqayaa inay aad iyo aad u muujiyaan shucuurtooda. Waa mahadsantii.
Berito 24 bishu tahay, maalin Khamiisa, waxaa u astaysan maalintii isu soo baxii weynaa ee ururweynaha ka ah Somaliland oo dhan. Guud ahaan gobolka Sanaag oo dhan waxaan ugu baaqaynaa inay isu soo baxaan si nabadgelyaah oo wanaagsan oo ixtiraam leh ay isugu soo baxaan. Waxaanu iyo gaar ahaanna degmada Ceerigaabo aanu iman ka hadlayno, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan haweenka, aqoon-yahanka iyo taageerayaashaba inay isugu soo baxaan birito, haddii la idhaahdo, 7da subaxnimo, shaariciyada iyo meelaha loo asteeyey iyo goobaha aynoo asteyna ee laamaha. Kadibna aynu isugu iman doonno xarunta guud xagga sare, qaybta hoosena ay isugu iman doonto xarumaha qayb ka mid ah meelihii loo asteeyey. Kadibna waxaynu isugu tegi doonaa sirooga, saasaynu ku geli doonaa insha Allahu tacaala beerta.
Halkan maanta waxaanu ku qabanaynaa, ay bishu tahay 23-kii Oktoobar, shir saxaafadeed aanu ku ogeysiinayno isoo soo baxa berri aan samayn doono insha Allah ururka Kaah. Ururweynaha Kaahna waxaan ka codsanaynaa inay berri soo baxaan 7da subaxnimo, una soo baxaan si nabadgelyo ah. Tartan baa jira, ismuujin baa jirta. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ururka berrito isu soo baxaas iyagoo diyaar ah oo haddeerba diyaar ah. Marka ogeysiiska intaa keliya aanu uga dan leenahay. Marka aad iyo aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaynaa ururweynaha Kaah. Waxaanu leenahay berrito si fiican u soo baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baanu mahadnaqaynaa. Guud ahaan gobolka Sanaag, anigoo ku hadlaya guddoomiyihii kambeynka ee ururweynaha Kaah, waxaan ka codsanayaa ummadda gobolka Sanaag ku nool guud ahaan inay isu soo bax ballaadhan ka sameeyaan goobaha loo asteeyey ee loogu tala galay inuu ururweynaha Kaah ku bannaan baxo. Sidaynu ognahay, waa waxaynu xaq u leenahay in maalmaha laynoo asteeyey aynu soo baxno. Waxay ka bilaabmaysaa caawa, laga bilaabo caawa oo ah maalintii laynoo asteeyey. Waxaa laynaga doonayaa guud ahaan taageerayaasha ururka Kaah ee gobolka Sanaag inay isugu soo baxaan fagaarayaasha loo asteeyey. Si gaara waxaan uga codsanayaa degmo doorashooyinka gobolka Sanaag ku xayndaaban, hadday tahay degmada Garadag, degmada Ceelafweyn iyo degmada caasimadda ah ee degma Ceergaabo. Saynu ka warqabno, waynu tartamaynaa, ururana waynu la tartamaynaa, xisbiyo soo jirayna waynu la tartamaynaa. Waxaa laynaga doonayaa dee inaynu cududdeenna aynu halkaa ku soo bandhigno. Laakiin waxaan dadka ku baraarujinaynaa xilliyada loo asteeyey, gaar ahaan laamaha, inay dadku goor hore ku soo ururaan, qof kastaaba laanta ugu dhow uu joogo uu iska xaadiriyo. Laamaha waxa leh ururweynaha Kaah baa leh, cid gaari ma leh, qabiilo ma leh, qolana ma leh. Ururweynaha Kaah baa leh laamaha magaalada ka furan ama magaalooyinka kaleba. Qof kasta oo taageero ah waxaan leenahay nagala soo qayb.